Maxadka Xamse binu Cabdimudalib ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabtay 18 arday oo maxadkaasi ka dhameeyey waxbarashada diiniga ee uu bixiyo. Ardaydan oo noqonaya dufcaddii saddexaad oo ka qalin jabiya maxadkaasi ayaa waxaa munaasabadooda ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, isuduwayaal, waalidiin, culimowdiin iyo martisharaf kale. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda maxadkaasi iyo ardayda maanta ka baxday maamulaha guud ee maxadka, Sheekh Siciid Cabdulaahi Diiriye, iyo Sahal Axmed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta maxadka Xamse binu Cabdimudalib.
Fadhino maxadka Xamse ibnu Cabdimutalib ee ku yaalla magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Maxadkaas waxaanu aasaasnay 2017-kii, iminkana waxay maraysaa 2022-kii. Waxaa ka baxay maxadka saddex dafcadood ayaa ka baxay, dafcaddana waa tii saddexaad weeye. Maxadku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb maxad ah oo culumta shareecada lagu barto iyo qayb qur'aankii ahoo qur-aanka u yacniga u gaar ah oo qur-aanka lagu barto. Qaybta qur-aankaa si kala qaybsan oo arday si gaara wax loo baro oo loo yaqaano xarayska loo yaqaano, iyo arday kale oo maaragtay ardaydaadka iskuulka iyo waxyaabaha taga oo kale oo iyagana maaragtay qur-aanka si gaara loo baro iyagana ayuu ka kooban yahay maxadku. Ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysaa waa 18 arday oo hablo iyo inama isugu jira. Runtii walaalayaal, waxaynu iskula dardaarmaynaa, waxaa la yidhaahdaa qalinbad jebin maahe, waa qalinbedelashaa la yidhahdaa. Qofkii halkii yacni mustawihii tacliimiga ahaa ee uu soo marayey jaranjarada u ahaa ayay ka soo gudbeen qaybtii macadka, jaamicaadkii ayaa u hadhay oo ay sii geli doonaan ardaydu insha Allah biidn illah. Saas oo kale walaalayaal, dee cilmiga ay barteen waa cilmiga shareecada. Cilmigana sidiisaba lama dhammeeyo, meelle lagama gaari karo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee cilmiga samaawiga ah Ilaahay samada ka soo dejiyey wax gaadhi karaa oo intihaagiisa gaadhi karaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa cilmi iyo aqoon iska leh dhammaystiran. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, cilmigaas aa barateen inaa weelaysaan. Xilligaynaynu ku jirrona kolley waxaa iska jirta xoogaa shaqaaqooyin iyo waxna waa iska jirjiraan iyo xoogaa muran ahoo dee dowladdeenna ka dhex taagan iyo mucaaradka. Waxyaabahaasna ardayda cilmiga barata iyo shareecada waa inaanay ku milmin oo ay ka dhex baxaan iyagu, oo qof waliba geeska wanaagsan iyo shareecadana la iska taagaa, fitankana la iska ilaaliyaa.
Ardayda cilmigooda iyo akhlaaqdooda waxaa ka markhaati kacaya hadalladii ay halkan ka jeedinayeen, hadday carabigii ahayd iyo hadday afafkii kale ay ku hadlayeen ahaydba. Waxay ka turjumaysaa aqoonta maxadka Xamse bin Cabdimudalib uu waxa weeye had iyo jeer la garab taagan yahay ardayda bulshada marka waxa weeye Ceergaabo ee wax baranaysa. Runtii waxaa mahad weyn iska leh waalidiinta si wanaagsan noogala shaqeeya ardayda ee waxa weeye leylan wa nahaaran ardayda daba jooga, ee hadday tahay marka waxa weeye kutub iyo hadday tahay waxa weeye waqti huridba waxa weeye daba taagan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Cilmigaana waxaynu isu sii dardaarmaynaa inaa waxa weeye gudbisaan oo waxa weeye dadkii aqulo xataa beydka iyo guriga dadka jooga ugaga faa'iidaysaan.
Ilaah isugu keenkeenay madashan quruxda badan iyo maalintan farxadda badan ee aynu aad iyo aad ka wada sugaynay. Maalintan inaynu soo gaadhno dadaal aad u badan baynu usoo gallay iyo taraag dheer, ka arday ahaan, ka macallimiin ahaan iyo ka waalid ahaanba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale isugu keenkeenay maanta.
الذين يخشونه في أهل العلم، فقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ويكفي أهل العلم شرفا وفضيلة ونبلا أن الله سبحانه وتعالى قرن شهادتهم بشهادته سبحانه وتعالى في أعظم مشهود به.
الأم مكانة عظيمة، وأمر بطاعتها والإحسان إليها وبرها. وإذا قال الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasabadan qalinjabinta, kuwaasoo waxbarashada maxadka ammaanay.
Islamarkaasina ardayda u hambaliyeeyey kuna booriyey inay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
Waa idinku ducaynaynaa inaad ku sugnaataan. Annagu waa yeelkii horaanu ahay, 72-kii baa dhallinyaradan cusub u soo baxday diinta. Intii ka horreysay waxaanu ku waraabin jiray heesta geela lagu waraabiyo, Annabi salloo caleyhi baanu ku waraabin jiray. Dabadeedna waa la jeclaysan jiray. Shanta diin islaamka rugni ay ku taagan tahay iyo lixda iimaanka sida laxaamaday noogu dhalaasanaayeen. Dhallinyaradiinan dambe insilaakh baa jira, waayeello waaweyn baa jira oo diinta bartay bartay oo ka tafaqufay oo fiqiih ka gaadhay oo haddana insilaakh ku dhacay, sida aynu ku arki doonno. Waa haddaa maskaxdiina ka baadhbaadhaan waa ka helaysaan waayeel badan oo culimo oo waaweyn oo insilaakh ku dhacay. Ilaahay idinkuma rido idinka.
Ardayda Xamse, macadka Xamse ka qalin jebinaysa dafcaddii saddexaad, waa madal waxbarasho, waa madal farxadeed. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay, ugu ducaynaynaa ardayda quruxda badan ee halkaysa soo taagtay ee macadkan maanta ka qalin bedelanaysa in Ilaahay uu garab galo iyaga iyo waalidiintoodii, cilmigana aanay halkaa aanay kaga sii hadhin. Macallimiintana waan u mahadnaqaynaa macadkan oo Sheekh Siciid ugu horeeyo, tacabka badan ay geliyeen, arday qurux badan bay soo saareen. Ilaahay ha idin guuleeyo.
Isku duubniba lagu hela aqoonta dalbaynaye, aboor kuwa dundumadu dhisa shaaca oo dameeye, taaqiyo awood malo waa daciifkaye, ha yeeshee wuxuu taardhisaad yaab la tirirtaye. Waxaa iga dardaarana haddaan gabayga soo duubo, sida uliya diirkeed waa inaad ahaatane, mahadka Xamsena waa inaad darajo yeeshaa.
Marka hore horta aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahayna mansabkaa aad soo gaadheen mid ka sii sarreeya Ilaahay ha idin gaadhsiiyo. Tacliintuna iyo cilmigu dee ma dhammaado, meel lagu soo afjarona ma leh, waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaa aad haddeer samayseen ee ku qalin jebiseen, dadaalkaa inaa halkaa ka sii wadaan, annaguna waa idinku ducaynaynaa.
Juhdi aad u fara badan bay idin geliyeen, waana kaa maanta dee ka muuqanaya halkan. Ta labaad, ka arday ahaan maanta waxaad gaadheen yool ka mid ah dee yoolashiinnii. Ta koowaad waxaad u baahan tihiin oo aad laasimtaan attaqwa Allah caza wajal.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay xafladda wanaagsan ee sababta loo qabtay ay tahay in lagu sharfo oo ay ku qalin jebinayaan arday baratay diinta islaamka, iyadoo laga yaabo xaflado badan inay dadku ka qayb galaan oo aanay khayr badan ku jirin. Waxaa laga yaabaa tanu inay tahay kuwa ugu khayrka badan oo la hubo, lagama yaabe waa la hubaa. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa oo aan aad iyo aada ugu ducaynayaa oo ugu ammaanayaa maamulka maxadka, macallimiinta maxadka.
Oo aan aada ugu hambalyeynayaa ardayda maanta halka xalfadda lagu qabtay ee macadka Xamza binu Cabdimudalib. Waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk. Waxaan leeyahay maydin qalin jebin, waa qalin qorateen, waxbarashadiina bilowgeedii ayaad maanta bilowdeen, jaranjaradii koowaad ayaad maanta fuusheen. Waxbarasho fara badan oo rafaad iyo dhib leh ayaa idinka dambayn doonta, ee waxaa la rabaa in la sii dadaalo, juhdigii halkaa laga sii wado, cilmigii.
Wasiir maxadka Xamsa bin Cabdilmudalib, rag iyo dumarba waxaan leeyahay uhani lijamiici almutakharijiina can machad Xamza bin Cabdilmudalib. Cilmiga aa gaadheen baan idinku hambalyeynayaa iyo dadaalka. Weli dadaalkii waxaa ka qayb ka mida ayaa cilmigii barateen.
Jaamacadda Golis iyadoo ardayda ku soo dhoweyneysa kuliyaddeeda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah ama kuliyadda garsoorka islaamiga ah ama kuliyadda luqadda carabiga, saddexdaa kuliyadood oo qeybta shareecadu ay ka kooban tahay, in ardayga ugu sarreeya machadka ay siiso deeq waxbarasho oo bilaasha. Marka machadkun baa noo soo gudbin doonaa ardaygaasi ka uu yahay.
Wuxuu heli doonaa deeq waxbarasho oo bilaasha ardayga ugu sarreeya. Intaas maadaama ay tahay inta mar walba nala ka filayey oo mar haddaanu meesha nimaadno la qiyaasayo inay dhici doonto, maanta waxaan idinku darayaa, kolley maamulka machadka iyo ardayda ayaa iska ka tashan doona, isaga iman doona. Haddii 18-ka arday ee baxaya ay si toosa jaamacadda u wada yimaadaan, arday labaad iyo mid saddexaadba oo deeq waxbarasho oo bilaasha hela waad naga heli doontaan haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah kuwii dee khayr Alla siiyo Allaha ka dhigo, kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo. Dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Hadalku haddana wax la yidhi hadal dabadii laysma taago, hadalkii wuu iska soo dhammaaday. Dee waa soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, halka kuwii kaalmaha sare galayna la siiyey abaalmarino kala duwan. Maamulka iyo macallimiinta ayaa iyana shahaadooyin sharaf lagu maamuusay. Cabdiraxmaan Ilsar.